Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qaybta koowaad oo aad hadahan oo kale daawataan. Taarikhdu waa 22-ka bisha Abriil sanadka 2025, waana maalin Talaada ah. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey duulaanka ka soconaya Gaza, duqeymaha marinka Gaza oo sii socda, khasaare xoogan oo lasoo sheegayo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey, cashirada furimaha hore ee dagaalka ay iska cabinta ugu dhigayaan ciidamada gumaystaha. Sidoo kale waxaan idin hayaa xog dheeraad oo sheegaysa in guutada Golani 114 askari laga dilay, sidoo kalena guutadaasi askartii ka tirsaneed intii nabadda qabtay la sheegayo in ay bilaabeen in ay firxadaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, iyo sidoo kale gumaystaha oo fashilay, gaar ahaan wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil oo fashilay in been abuurkii ugu weynaa ay ka sameeyeen mid ka mid a godad horey loo soo bandhigay. Soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maalintii 36aad ayuu galay duulaanka gardarada ee Gaza. Ciidamada Israa'iilna waxay sii wadaan duqeymo xoogan ayna ku hayaan xaafadaha la degan yahay iyo teendhooyinka dadka barakacayaasha ee ku teedsan marinka Gaza. Dhanka kalena, afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in keedka cunnada uu aada u hooseeyo 50kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay gabaabsi yihiin dawooyinka muhiimka ah iyo weliba sidoo kale agabka caafimaadka. Hogaamiye ka tirsan guutada Ciisadiin Alqasam isna waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay dileen xubno ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwaas oo la sheegay in ay gabaad ka dhiganayeen god ama tunnel oo hore oo xirmay. Waxaana la sheegay markii halkaasi galeen in lagu qarxiyey godkaasi, sidaasina dhimasho dhaawac ay kasoo gaartay askar ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ciidamadaasi ah. Waxaana qaraxan uu ka dhacay godka ku yaala xaafad Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Waxaana taasi qayb ay ka tahay dagaalka folka folka ah ee ka soconaya xaafadan iyo sidoo kale deegaano dhowra oo marinka Gaza ka tirsan. Dhinaca Israa'iil waxa ay qirteen in khasaare culus uu kasoo gaaray weerarkan qaraxa ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in askarta dhaawaca ah hadda lagu qaaday diyaarad helicopter ah si loo soo daweeyo. Furimaha hore ee dagaalka markaanu eegno, waxaa soconaya dagaallo culus oo ka duwan kuwii hore. Maalmahan waxaad moodaa in dagaalyahanadu ay sidii caadiga ahayd ugu soo laabteen dhammaantood furimaha dagaalka, xilli iska cabinta la sheegayay in tiro ka badan 40,000 oo dagaalyahan oo cusub ay furimaha hore kusoo daabuleen. Godadka sidii caadada ahayd ayaa laga soo baxayaa, islamarkaana waxaa la fulinayaa weeraro dhalinaya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Madfaca caanka ah ee kusoo canbaxay dagaalada ka socda Gaza ee loo yaqaano Alyaasin 105 ayaa mar kale lagu arkayaa furimaha hore, waxaana lagu dhalaalinayaa dabaabaadka dagaalka. Sidoo kalena miinooyinka nooca culus lagana farsameynayo hubka ay leeyihiin ciidamada gumaystaha, sida gantaaladooda iyo madaafiicda qarxi weysay, ayaa dib loo warshadeeyaa, islamarkaana waxa ay keentaa in laga dhigo miino culus oo burburinaysa gaadiidka gumaystaha, taas oo xitaa gumaystaha laftiisu ka fiirsasho u baahan meelaha uu wax ku tuurayo. Khubarada ammaanka waxa ay sheegayaan qaabka hadda ay usoo dagaalgaleen dagaalyahanada Falastiiniyiinta inay tahay qadad cusub oo ka duwan sidii hore, sababto ay tahay ciidamadu waxay la kulmayaan iyagoo iska socda weerar meel uu kaga yimid aysan fahamsanayn. Xitaa waxyaabaha yaab kale waxay tahay in goob bar kulan ah oo ay lahaayeen ciidamada gumaystaha uu ku dhex yaalay god, godkaas ayaa inta laga soo baxay lagu laayay askar ka tirsan gumaystaha. Isla godkii ayayna ku noqdeen oo ay ku baxsadeen dagaalyahanadii. Markii godkii la galay oo ay ku dhiiradeen ciidamada gumaystaha inay galaan godkaasina, waxa ay waayeen jid kale oo ay uga sii baxaan, yacni waxa uu noqdayba god xiran, taas oo ay u arkaan waxyaaba mucjiso ah oo ka jira furimaha hore ee dagaalka. Geesta kalena, wargeeska Haaretz ee Israa'iil ayaa sheegay in guutada Golani, oo ka mid ah unugyada ciidan ee qaaska ah ee ugu awooda badan ciidamada difaaca Israa'iil, kana qayb galay inta badan dagaalada uu galay ciidanku tan iyo markii la aas-aasay, ay lumiyeen 114 askari iyo saraakiil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaada marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in kun kale oo ka tirsan guutadanna ay dhaawacmeen. Wargeeska waxa uu soo xigtay ilo military kuwaasoo sheegaya in la dareemayo daal iyo caajis baahsan oo ka jira gudaha ciidamada joogtada ah ee culeyska dagaalka dusha ka saaran awgiis. Askari Israa'iila ayaa u sheegay Haaretz in guutada tan iyo hal sano iyo bar aysan si wanaagsan u maamulin howlgallada dagaalka ee ay wadaan. Waxaana sidoo kale Xusid mudan in tobanaan askari oo hore uga tirsanaa guutadan ay horey u saxiixeen warqad codsi ah oo lagu baaqayay in lasoo daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku jira gacanta kooxaha Gaza, xitaa haddii beddelkeedu uu noqonayo in gebi ahaanba dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo. Dhanka kalena, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay soo xigatay sargaal Israa'iili ah oo sheegaya in ku dhowaad 60% ka mid ah ciidamada keedka ay hadda ku sugan yihiin dagaalka Gaza, taasoo ay sabab u tahay xaaladda culeys iyo daal daran oo ay la daaladhacayaan. Idaacaddu waxay intaasi ku dartay in tiradan ay ka hooseyso 85% ee ay horey u sheegtay taliska ciidamada Israa'iil. Warbaahino Israa'iili ah ayaa Axaddii waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay u direen Gaza askar aan dhammaysan tababarkoodii, taasoo ka dhalatay yarida tirada ciidamada. Geesta kalena, sababo la xiriira yaraanta ciidamada, waxaa la diray askar ka tirsan gootadii Golani iyo gootada lagu magacaabo Givati oo dagaalka ku biiray 4 bilood ka hor, balse aan weli dhammaystirin tababarkooda si ay uga qayb qaataan dagaalka Gaza. Sidaasi waxaa sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna sidoo kale hore usoo wariyey in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Zamir uu u sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu in xukuumaddiisu in yarida tirada ciidamada ay keeni karto in ciidamada aysan awoodin inay hirgeliyaan yoolalka siyaasadeed ee ay wataan hogaamiyaasha. Geesta kalena, bal aynu eegno beentii ugu weyneyd ee Israa'iil ay sheegayeen una sheegayeen dadkooda iyo sawirada been abuurka ah ee lasoo bandhigaya. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Gallant ayaa shaaca ka qaaday in sawirka caan baxay ee ciidanka Israa'iil baahiyey, kaasoo lagu sheegay inuu yahay tunnel ku yaala koonfurta Gaza meel u dhow xuduudda Masar, uuna dhulka hoostiisa ku jiro dhowr iyo toban mitir, uu ahaa mid been abuur ah. Hadalkan wasiirkii hore ee Israa'iil waxaa laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee gumaystaha, waxaana uu sheegay in tunnelkan gebi ahaantiisba aanu jirin, yacni uu been yahay. Waxaana uu sheegay keliya in halkaasi uu ahaa god yar oo dherarkiisu dhammaa 1 mitir. Waxa uu caddeeyey in sawirkan loo adeegsaday si loo bunbuuniyo jiritaanka tunnelo ku yaala aaggan, taasoo loogu talagalay in la xoojiyo muhiimadda jidkaasi iyo weliba in la hakiyo heshiiska iswadaarsiga maxaabiista ee la filaya inuu dhaco. Sawirkaasi waxa uu soo baxay bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, markii ay warbaahinta Israa'iil baahisay, iyadoo sheegtay in Tel Aviv ay heshay dhul weyn oo si xoogan loo qoday, islamarkaana ay isticmaalayeen iska cabinta Falastiiniyiinta, kaasoo dhirirkiisa lagu sheegay in uu aada u dheeryahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa markaasi ku tilmaantay arrintan guul weyn, iyadoo sheegtay in la helay god saddex dabaq ah oo ka tirsan kaabayaasha dhulka hoostiisa ee la sheegay in ay la yaab ku noqotay askarta Israa'iil. Gallant waxa uu tilmaamay in ujeedada laga lahaa faafitaanka sawirkaasi ay ahayd in la muujiyo muhiimadda waddadan oo la yidhaahdo waa marin hub laga geliyo Gaza, taasoo uu sheegay in ay si buuxda uga duwan tahay xaqiiqada dhabta ah. Sawirka la baahiyey ee la sheegayo in uu yahay godkan ayaa muujinaya gaari ciidan oo kasoo baxaya meel la sheegay in godka uu afkiisa hore yahay, laakiin sida uu hadda sheegaya Gallant waxa uu ahaa tubo biyaha roobka qaada, kanaal biyo mareena oo aan wax xiriira la lahayn tuneelada ay isticmaalaan iska cabinta Falastiiniyiinta. Daawada, maxay kula taarigtaada? Fadlan qaybtaasa commentiga ku mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.